بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun fi lwuduu'i, weesaqaadkii buu fasal yahay. Fi lwuduu'i, weesaqaadkii ayuu u fasal yahay, iyo wa furuudihi, faradyaalkiisii, iyo wa sunanihi, sunnooyinkiisii, wa makruuhaatihi, karaahiyooyinkiisa, iyo wa nawaaqidihi, waxyaabaha burinayo. Wa huwa wuduu'u luqatan min luqatin, xagga luqada, ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min alwadaa'i baa laga soo qaatay. Wahiya nadaafatu, waana nadaafo, iyo wanadaaratu baa laga soo qaatay, birbiriq, iyo waxaa weeye wadiyaa, iftiin. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, afcaalun makhsuusatun muftataxatun binniyati calaa wajhin makhsuusin ayaa la yidhaahdaa. Afcaalun afcaal weeye, afcaashaasoo makhsuusatun la gaar yeelay, afcaashaasoo muftataxatun lagu bilowday oo lagu furfurtay biniyati, niyo, calaa wajhin wejna afcaashaasi dusheeda ahaaday, wejkoo makhsuusin la gaar yeelay. Walahu shuruudun wa furuudun wa sunanun wa makruuhaatun. Walahu lilwuduu'i, weesaqaadkii waxaa u sugnaaday, weesaqaadkii waxaa u sugnaaday waajiban kaana aw manduuban, ama ha ahaado mid waajiba ama mid sunna ha ahaado. Waxaa u sugnaaday buu yidhi shuruudun, shuruud baa u sugnaatay, casharatun oo 10 ah, bixasabi maa dakarahu lmusanifu, musanifku waxa uu sheegay eegmadeeda ayay 10 tahay. Wa furuudun, faradyaal baa u sugnaaday, sitatun oo lix ah. Wa sunanun, sunnooyin baa u sugnaaday, kasiiratun fara badan. Wa makruuhaatun oo aan la soo xasrin karin, wa makruuhaatun karaahiyooyin baa u sugnaaday, kasiiratun ayaguna fara badan. Wa nawaaqidu, waxyaabo burinayana waa leeyahay weesaqaadku, arbacatun oo afar ah. Fa shuruuduhu, markaa weesaqaadka shuruudiisu, casharatun 10 weeye. Shuruudu lwuduu'i, weesaqaadka shuruudiisu, casharatun 10 weeye. Waa bixasabi maa dakarahu, waxa uu xusay musanifku. Falaa yunaafii, ma anfinayo, annahaa shuruuddii akharu inay ka badan tahay, kamaa satacrifuhu, sida aadba ka garan doontid. Wa nadamahaa bacduhum, culammada qaarkoodna way nadmiyeenoo fa anhaahaa, shuruuddii waxay gaarsiiyeen ilaa 15 ayay gaarsiiyeen, ilaa 15, 15 bay gaarsiiyeen. Wa nadmuna mashhuurun, waa caan weeye nadmigaasi, laakiin bacduhaa, laakina bacdahaa, shuruuddaa 15-kaa bacdi ka midihi, fiihi nadarun, waxaa ku sugan biyodood oo waxa weeye. Wa bacduhaana wuxuu yidhi shuruudun liniyati, niyada shuruuddeedii weeye, oo markaa shuruudulwuduu guud ahaaneed wax khuseeya ma aha, niyada si gaara shuruuddeed wey. Alislaamu, islaamnimaa shardi ah, islaamnimaa shardi ahoo qofku waa inuu muslim yahay marka uu weesaqaadkiisu ansaxayo. Alislaamu, islaamnimaa shardi ah oo falaa yasixu lwuduu'u min kaafirin, gaal ka ansixi mayo, gaal weesaqaadkiisu ma ka ansaxayo. Liannahu cibaadatun, waxa weeye weesaqaadku waa cibaado, taxtaaju ilaa niyati, niyo ayay u baahan tahay. Wahiya markaa wahuwa kaafirkuna laysa min ahli niyati ka mid ma aha, laysa min ahlihaa, min ahli niyati kama mid aha kaafirku. Wa mara marka waxaa soo maray sixatu gusli lkaafirati, gabadhii kaafirada ahayd qubayskeeda ansixideedii, min xaydin ay ka qubaysato aw nifaasin, laakiin laa mutlaqan, qabayskaasi mutlaq ma ahan oo wax marka xadad ka kor noqonaya ma ahan.
Bal waxaa weeyaan qubayskaasi wuxuu u sugnaaday lixilli wad'ihaa, wadigeeda ninkeeda wadintiisa inuu u bannaanaato keliya ayuu markaa u bannaynayaa. Ma aha waxa weeye qubays intay niyeysatay oo qubayskii ansaxay wixii ka xaraam ahay oo dhan ay u xalaal noqonayaan ma aha. Wa tamyiisu wax kala soocid baa shardi ah. Waa inuu qofku mumayis yahay oo falaa yasixu wuduu'u gayri lmumayisi ka diflin cunug yariyo wa majnuunin limaa mara, liajli maa mara wixii soo maray oo inaysan niyo ahlu ahayn ah, oo min annahu cibaadatun taxtaaju ilaa niyatina, wa huwa majnuunkii iyo kayru mumayiskuna laysa min ahlihaa, niyada ahalkeeda ka mid ma aha. Wa hada fii kayri difli, difligii yarka ahaa keyrkiis weeye oo difligaasoo lidawaafi dawaafkii u sugnaaday, limaa mara awala dahaarati wixii soo maray baana marka u daliilahoo oo marka waxa weeye ahaa. Amaa huwa isaga oo dawaafka idaa axrama canhu haddii uu weliyuhu ka xarmanayo wa araada uuna doono buu yidhi an yaduufa inuu dawaafo bihi bilwaladi inuu la dawaafo, fa innahu yushtaradu waxaa la shardinayaa an yudahirahu isagana inuu dahiro u dahaaro qaado, wayanwi canhu xaggiisana uu ka niyeysto, kamaa idaa gasala xaliilatahu almajnuuna min alxaydi, siduu markuu ka aqweynayo oo kale isaga uu niyeysanayo liyadahaa suu u wadiyo. Macnaha waxa weeye weesaqaadka tamyiis baa u shardi ah, laakiin daruuro ahaan qofka cunuga yarka ah ee la dawaafsiinaya waa loo weese qaadayaa, weligaana u niyeysanaya markaa. Wanaqaau daahirnaashaa shardiga can ilxaydi xayd laga Daahir yahay, wanifaasi dhiig umuleedkii laga Daahir yahay, wa camaa shay xaggiisa in laga Daahir yahay baa shardi ah maago yamnacu isagu diidaya wusuula almaa'i biyaha gaaritaankooda ila albasharati jirka ay gaaraan. Gabadhii xaydada ahayd tii nufasada ahayd weesaqaadkoodu ma ansaxayo, waayo xadadkaba kor noqon mayo, cibaado faasidaahu noqonayaa. Kan afaraadna wuxuu yahay shardiga afaraad annaqaa'u camaa yamnacu wusuula almaa'i ila albashara, waa in qofku uu ka Daahir yahay wax jirka biyuhu inay gaaraan wax u diidaya, waa inuu ka Daahir yahay. Ee wax marka xanja iyo shumac iyo wax marka qolofahoo qofka ku dheggan jirkiisa oo biyihii ka xigsanaya haddii ay jiraan weysadiisii ma ansaxayso, waa in waxaas meesha laga zuuliyo. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn cala alcudwi ximinka dushiisa maa shay yugayiru lmaa'a biyaha dooriya. Wadaalika mithaale ka zacfaraanin zacfaraankiiba weeye, wax biyaha doorinaya markii ximinta lagu shubo waa inaysan ximintaada ku sugnayn. Meeshaas waxaa marka khatar loogu jiraa kareemada qaarkood oo qofku jirkiisa markii uu marsado biyihii markii la weyso qaadan lahaa caano caano biyihii noqonayaan, ama biyihii urkoodii caraftiisii iyagoo wata ayay kaa daadanayaan ximintii, ama iyagoo kalarkoodii bedelan yahay caano caano ayay ka daadanayaan jirkaagii. Marka qofku waxaa laga yaabaa isagoon biyihii aysan weli sidii ay u bedelan yihiin weysadii hore inuu uga gudbo, taasina ma ansaxayso. Qofka waa in uu kareenkaasi biyo caraftii kareenkana aan wadan, kalarkoodina aanay bedelmin, ximinta uu ka weyse qaadanayo waa inay ka shubmaan oo nadiifa ilaa ay ka shubmaan dhaqmada waa inuu ku wado. Marka wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn cala alcudwi ximinta dusheeda maa shay yugayiru lmaa'a biyaha doorinayo bedelayo. Wadaalika ka zacfaraanin zacfaraankiiba weeye. Waalcilmu ku cilmi yeelashana shardi weeye. Bifardiyatihi weesaqaadka faradnimadiisa inuu ku cilmi leeyahay baa shardi ah. Oo weesaqaadka haddii uu u haysto inuu sunno yahay amaba uu qeyb markaa sunno ah uu u haysto, markaa qeyb farada sunno u haysto ama kulligiisu sunno u haysto, ma ansaxayo. Wuxuu yidhi walxaasilu annahu laabudda waxaa laga maarmaana an yumayisa inuu kala sooco faraa'idahu weesaqaadka faradyaalkiisii min sunanihi inuu ka sooco, oo weesaqaadka qeybta sunanta iyo qeybta marka faradka uu kala yaqaano, aw yactaqida ama uu ictiqaadiyo anna fiihi Weesaqaadkii dhexdiisa fardan inuu ku sugan yahay iyo wa sunnatan sunno. Wain lam yumayis axadahumaa midkoodba yuusan soocin can ilaakhari kan kale ka soocine. Aw yactaqid ama inuu ictiqaadiyo anna afcaalahu weesaqaadka afcaashiisu kullahaa dhammaanteed furuudun inay tahay. Haadaa warkan lasoo sheegay kulluhu dhammaantiisba saxiixun saxiix weeye. Wuxuu yidhi walaakharu wahuwa kaasina waa kayru saxiixi. An yactaqida waa inuu ictiqaadiyaa buu yidhi anna fiihi fardan weesaqaadka farad inuu ku sugan yahay iyo wa sunanan sunnooyin, anna fiihi furuudan weesaqaadka dhexdiisa furuudan faradyaal inay ku jiraan iyo wa sunanan sunnooyin. Wayactaqida uuna ictiqaadiyo ana alfarda faradka sunnatan sunno inuu yahay uu ictiqaadiyo. Wahaadaa kan atafsiilu tafsiilka ahina fii xaqi alcaamiyi buu ahaaday. Markaa caamigii xaqiisa weeye. Markaa caamiga xaqiisa inuu duuduub ahaan inuu weesaqaadka dhan waajib yahay waa loo dhaafay inuu niyeysto, inuu weesaqaadku iskugu jiro sunno iyo waajib inuu ka niyeysto uusan kala soocinna waa loo dhaafay. Laakiin waxaa la diidayaa inuu farad mucayana inuu sunno ka niyeysan yahay ala diidayaa. Ama qofkii caalimka culammada mumaarisay ee cilmiga dhex galay kaasi marka waxaa laga rabaa inuu sunanta iyo faradyaalka kala sooco, ay u kala cad yihiin baa la rabaa kaas. Waa ku dhahaya wa ama alcaalimu falaa budda fiihi min altamyiizi. Qofka caalimkaa laga maarmaan waxaa inay u kala soocan yihiin faradyaalka iyo sunanta weesaqaadku inay u kala soocan yihiin. Wa dukhuulu lwaqti waqtiga gelidiisiina shardi weeye. Binisbati lidaa'imi alxadath ayaa u taallaa shardigaas, iyo walmuwaalaatu xiriirinna shardi weeye binisbati lidaa'imi alxadath. Labadaas shardi waxaa ku qaydan yihiin qofka daa'imulxadadka oo xadadkiisu joogtada yahay aan ceshan karin kaadidii iyo aaryadii iyo wixii la mid ah. Wixii weesada burinayay buusan ceshan karin, saliisulbowl baa la yidhaha ama saliisulmadi iyo wixii la mid ah. Kaasi waxaa la yidhaahdaa markuu weese qaadanayo in waqtigu gala waa shardi. Hadduu weese qaadka bilaabana muwaalaad baa u shardi ah. Muwaalaadku weliba waxa weeye muwaalaad inuu xidhiiriyo astajadiisa iyo taxafiga inuu xidhiiriyo. Waxaa laga rabaa inuu astajoodo, markuu astajoodo nadiifiyana inuu wax ku cubo oo ku celiyo suuf iyo calal iyo wax un inuu ku gufeeyo meeshii wax ka socdeen. Labadaasi waa inay xidhiiraan oo almuwaalaad bayna alistinjaa iyo wataxafi, kaas muwaalaad baa laga rabaa. Waxaa kaloo muwaalaad laga rabaa markuu taxafigii sameeyo iyo weesaqaadka inuu xidhiirsado, almuwaalaad bayna ataxafi iyo walwuduu. Waxaa kaloo laga rabaa oo shardiga almuwaalaad bayna afcaali alwuduu, weesaqaadka afcaashiisa laftirkoodu waa inay xidhiirsadaan. Waxaa kaloo shardiga almuwaalaad bayna alwuduu'i wasalaat. Intaas oo muwaalaada ku jirta marka kulli waxaa la rabaa inuu si boobsiisa uu u dukado salaaddii inuu ka dhammeeyo, wixii ka soo baxa markaas waa loo dhaafo. Walmaau biyihiina addahuuru kuwa wax dahirin kara waa inay yihiin. Maa-u waa inuu dahuur yahay, kuwo naftoodana u daahir ah waxna dahirin kara waa inay yihiin. Wa furuuduhu weesqaadka faradyaalkiisu sitatun lix wey. Shuruud baa iyo furuudba wuu lahaa, shuruuddaa la hormariyey. Waxaa loo hormariyey ma iyaga ayaa muqadam ah oo shardigu waxaa waa kii lagu sheegayey oo maa wajaba wastamara ayaa la yidhaha shardi. Faradna waxaa la yidhaahdaa maa wajaba wanqadaca, waa wax marka waajiba haddana go'ayo. Masalan waxa weeye niyadii awal cibaadaat weeye, way go'day, hal maraa la niyeystay. Faatixadii waad akhrisay, way go'day. Rukuucdii waa la timid, waa go'day. Mid kale haddana rukuuc ictidaalkii waa la timid, sujuud waa la timid, kadaa. Salaada dhexdeeda markaa ficil kastaaba hal mar baa la imaan ama laba goor soo noqon, khalaas. Ama laakiin shuruuddu waa maa wajaba wastamara, waa waajibtay, qibladaa u jeesatay waa shardi, Qibladii baa u jeedaa. Salaadda markaa dhammeeyeysid xataa waa iskaga jeedaa qibladii. Waa dahaaro qaadata, waa shardi. Waa dahaaro qabtaa salaaddii markaa dhamaysto kadib dahaaradii waa iska qabtaa. Maa wajaba wastamara, oo aan ku qaydnayn, ku xirnayn in marka inta lala yimaado dhameeyo laga tegayo. Shuruud waa kuwaas wey. Waana intaan la gudagelin shayga xaqiiqadiisa, maahiyada shayga intaan la gudagelin ayaa waajibaadka lagaa rabaa shuruud la yidhahdaa. Marka shayga maahiyadiisa la gudagalana waajibaadka lagaa raba waxaa la yidhahdaa arkaan ama furuud. Alawalu, midka ugu horeeya ay lixdan farad, anniyatu, niyo wey. Waa inuu niyeystaa. Niyada markaa waxaa weeye luqadeedu waa alqasdu, xagga isdilaaxana waxaa la yidhaahdaa qasdu shayi muqtarinan bificlih. Niyadu marka waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay xaqiiqo, xugun bay leedahay, maxal bay leedahay, zaman bay leedahay, kayfiyay leedahay, shardi bay leedahay, maqsuud bay leedahay. Xaqiiqatun, xukmun, maxalun wa zaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun Xasan. Xaqiiqadeedu waxa weeye waa luqadeeda, isdilaaxeeda. Xukumkeeduna waa alwujuubu, waa laga maarmaan weeye. Weysaqaadkii iyo salaadii iyo marka la niyeysanaya waa laga maarmaan. Maxalun, maxalkeeduna waa awalulcibaadaat, maxalkeedu waa qalbiga dheh, wa maxaluhaa alqalbu, maxalkeedu waa qalbiga. Zamankeeduna waa awalulcibaadaat, ilaa soomka maahane. Soomka isaga waxaa weeyaan waa laga dhaafay dadka. Awalulcibaadaati haddii la dhihi lahaa markii oogu uu soo kaahi rabo ha la niyeysto, sida salaadda marka la xiranayo loo niyeysanayo oo kale, dhib bay dadka ku noqon lahayd oo qof la arkay inuu gaado oogaas oo fiirsado ayuu waxa weeye uu raadiyo ayaa dhib ku noqon lahaa. Marka waxaa la yidhi soomka haddiiba kii hore laga afuro oo qoraxdu dhacdo, kan berriya inaad niyeysato waa lagu ogolaaday. Adoo niyeystay baa wax iska cunaysaa, jimaac samaynaysaa, wax iska cabaysaa, aanay soomkaaga berriyana waxba u dhibaynin. Waa marka waa raxmatan lilumma. Ama laakiin cibaadaadka kale oo dhan niyadu waa awalu cibaadaati wey. Kayfiyadeeduna waxaa la yidhahdaa mukhtalifatun biikhtilaafi maa tacallaqat bihi. Waxay isku khilaafaysaa shayga niyada la niyeysanayo ayaa kayfiyada loola imaanay loo niyeysanayana halkaas isku markaa way isku khilaafaysaa. Maqsuudkeeduna waxaa la yidhahdaa waa tamyiisu alcaadaati can alcibaadaat. Maqsuudka laga leeyahay niyada waa tamyiisu alcaadaati can alcibaadaati wey. Caadada iyo cibaadada in la kala sooco wey ayaa looga qasdayaa niyada. Oo haddii shaygani cibaado yahana laabudda min niya, hadduu caado iska yahayna hadda waa iska caadi, markaa waxba niya uma baahna oo wax caadaahu noqonaya haddaada niyeysan. Wayajibu waxaa waajiba ayuu yidhi marka an takuuna inay ahaato niyadii maqruunatan muqtarinatan mid la xiriirsatay biawali juz-in, juz awalkiisa, juskaasoo yaqsilu u dhaqayahu juskii, juskaasoo minal weji wejiga ka mid ah, meel wejiga ka mida meesha ugu horeysa uu dhaqayo. Ilan wejiga meesha salaxda ugu koreysa in dhaqmada ka bilaaba ayaa wanaagsane, halkaa ayuu ku niyeysanayaa. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeeduna alqalbu, qalbiga wey, qalbigaa laga niyeystaa. Wa kayfiyatuhaa, kayfiyada loo niyoonayo, an yaquula inuu yidhaahdo biqalbihi, qalbigiisa inuu ka yidhaahdo weeye qofka mutawadi ahi, naweytu rafca alxadasi aw farda alwuduu'i aw naxwa dalik. Qalbiguu wuxuu ka leeyahay waxaa niyeystay xadath inuu iga kor noqdo. Weliba waxaa looga jeedaa mudaafa ka xadfana, naweytu rafca xukmi alxadasi wey, xadadka xukumkiisii inuu iga kor noqdo ayaa niyeystay ayuu qalbiga ka leeyahay. Hadduu lisaanka kaga dhawaaqana waa liyusaacidu lisaanu alqalba, inay isi saacidaana waxaa weeye faxasan wey. Fayusanu talafudu biha fi jamiici alabwaabi khuruuja min khilaafi man awjabahu liyusaacidu lisaanu alqalba.
Oo culamada qaar baa waxay leeyihiin waaba waajiba in lagu talafudo oo lagu dhawaaqo. Aw farda alwuduu'i buu niyeysanayaa, wuxuu leeyahay nawaytu farda alwuduu'i, weesaqaad farada ayaa niyeystay. Aw naxwa daalika, ama wax lamida ayuu niyeysanayaa. Waxaa la mida nawaytu dahaarata lisalaat oo kale, dahaaro inaan salaad u dahaaro qaato ayaa niyeystay. Waxaa la mid ahaa nawaytu farda alwuduu'i buu yidhi, nawaytulwuduu'a kaliya hadduu yidhahdo xataa nabad wey, weesaqaad baa niyeystay. Waayo wax weesaqaad aan cibaado ahayni ma jiro, oo halkaa qusliga iyo wuduu waa ku kala bedelan yihiin, oo qabayska ma ku ansaxo nawaytulgusla in la yidhaahdo. Maxaa yeele waxaa jira qusli aan cibaado ahayn, waajib iyo sunno midna ahayn, oo linadaafati la iskaga qabaysto amase litabarudi iyo qabowsi waxaa. Ama laakiin weesaqaad aan cibaado ahayni ma jiro. Sidaa darteed hadduu nawaytul wuduu'a yidhaahdo kaafi wey. Athaani midka labaadna qaslul weji, wejiga dhaqmadiisi weeye, duulan min duulin xagga dhirirka iyo wa cardan min cardin xagga ballarkaba in la dhaqo. Wejiga duulkiisu waxa weeye min mabda'i tasdiixi iljabhati ilaa muntaha daqani, waa tii safiinada uu kuu sheegayey, duulkaa in la dhaqo, cardigana in la dhaqo. Maa bayna manaabiti shacri ra'sihi iyo wa asfali darafi lmuqbili min daqanihi. Wuxuu yidhi waxaa weeye inta u dhaxaysa manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa tintiisa makaanu dhalashadeeda fooda ah, iyo wa asfali darafi lmuqbili, kan soo qaabilaya daraftiisa meesha ugu hooseysa oo min daqanihi ah, lafgartiisii wey. Lafgartiisa qaabilka inta qofka ka soo horjeeda u muuqata meesha ugu hooseysa wey. Wa huwa majmacu lixyayni wey, waa labada lafgar kulankooda wey. Daankaas xagga ka yimaada iyo daanka xagga ka yimaada, labada lafgar meesha ay ku kulmaan wey. Oo xagga cardiga markaa wuxuu noqonayaa min aluduni ila aluduni, marka xagga ballarkana waa dhegta godkeeda ilaa dhegta kaleta laga gaaro. Athaalithu midka saddexaadna gaslulyadayni, labada gacmood dhaqmadoodii weeye, maca almirfaqayni, labada xusul macooda xaal ay yihiin la dhaqo. Xusullada waa in lala dhaqo, oo xusulka haddii la gaarsiiyo qoyaanka keliyihii uu gaaro uusan dhaqmin ma ansaxayo. Waa in inta xoogaa laga kormariyo isagu markaas biyuhu soo maraan oo uu dhaqma. Alraabic midkii afaraad masxu shay-in, shay masxidiisii weeye, shaygaasoo min alra'si madaxa ka mid ah. Meel un madaxa ka mid ah in la masaxo ayaa waxay tahay marka farad, sida madhabka shaaficiyada uu yahay. Waa shay madaxa ka mid ah amase ka mid ah timihiisa madaxa, waa haddii aanu tintaas la masaxay ka baxaynin madaxa xadkiisa. Haddii madaxa xadkiisa ka baxayso, meesha ay joogto madaxeedu ayay ku xugun tahay. Tin qoorta laalaadsanaysa haddaad masaxdo, qoorta adoo masaxay bay ku xugun tahay. Marka tinta aad masaxaysaa tin madaxa xadkiisii ku jirta waa inay tahay, amaba waa inay tahay tin markaa madaxa jildigiisa inaa masaxdo. Alkhaamisu midkii shanaadna gaslu rijlayni, labada lugood dhaqmadoodii weeye, maca alkacbayni, labada anqow macooda xaal ay yihiin, anqowyadii lala qabo inuu dhaqo weeye. Asaadisu midka lixaadna atartiibu tartiib weeye, waa inuu kala tartiibiyaa. Intaa lagu soo sheegay waa faradyaalo. Sunantu waxay noqonaysaa taxjiil in la sameeyo iyo qurada, idaalat lqura, beriirta la dheeraysto, taxjiilka oo la sameeyo, xibnaha aada loo dheereeyo, garbaha gacmaha lagu dhoweeyo, lugaha jilbaha lagu soo dhoweeyo, taasina waa sunno. Asaadisu midka lixaada tartiibu tartiib weeye. Wa macnaahu tartiibka macnihiisu waxa weeye an yuqadima inuu hormariyo gasla alwajhi, wejiga dhaqmadiisa, calalyadayni, labada gacmood dhaqmadooda inuu ka hormariyo oo wejiga dhaqmada ku hormariyo. Wa gaslahumaa, labadii gacmood dhaqmadooda inuu hormariyo, Calaa masxi ra'si, madaxa masxidiisa inuu ka hormariyo. Wa huwa masxii inuu hormariyo calaa gasli rijlayni, labada lugood dhaqmadood inuu ka hormariyo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa tartiibka waajibka, waa kaas. Labada gacmood isku hal ximin bay xisaaban yihiine, waa in intaa aadan masaxa marka aad waxa weye intaadan la imaanin waa inaad gacmaha dhaqdaa, oo waa kan uu ku leeyahay wahuwa masxu muqadamun calaa gasli rijlayn, oo muxuu ahaa an yuqadima, waa inuu hormariya gasla alwajhi cala alyadayn wa gaslahumaa calaa masxi ra'si. Labada gacmood intuusan masaxa la imaanin ayuu gacmaha dhaqayaa. Gacmihii markay isku hal xibin weeye, haddaa bidixda hormariso midigtana daba mariso weysqaadkaaga waa ansaxayaa, laakiin sunantii baa khilaaftay iyo fadligii. Laakiin oo midigta in la hormariyo ayaa sunno ah. Labada lugoodna waa sidaas oo kale oo iyagana isku hal ximin bay xisaaban yihiin. Tan bidixdaa haddaa hormarisid weysqaadkaaga waa ansaxayaa, laakiin waxaa khilaaftay sunnadii. Sidaa darteeda markaa waxaa la hormarinayaa midigtaa la hor dhaqayaa, kadibna waxaa la dhaqayaa markaa bidixda ayaa la dhaqayaa. Wa sunanuhu kahiiratun, wallahu subxana wa taala aclam.